Ciidamada Ruushka ayaa ku wajahan caasimadda Ukraine. Dhowr magaalo oo Ukraine ah ayaa la weeraray. Ciidamada Ruushka ayaa kusii siqaya, waxaana lagu soo warramaya in dagaal culus uu ka dhacay garoon muhiim ah oo ku yaala waqooyiga magaalada caasimadda ee Kiev. Sida ay ciidamada ilaalada xuduudaha Ukraine ay ku sheegeen wakaaladda wararka ee AFP, ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay qayb ka mid ah magaalada Kiev. Warar kale ayaa iyaguna sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen garoonka Hostomel. Saxafiga BuzzFeed ee Christopher Miller ayaa sheegay in arrintan xaqiijiyeen mas'uuliyiin Ukraine ah. Taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in ciidamada Ruushka laga sii daayo hawada oo ay isku dayaan inay qabsadaan xarumaha dowladda ee bartamaha Kiev. Diyaarada ay leeyihiin ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in lagu soo riday meel 20 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada caasimadda ee Kiev. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, 14 qof ayaa la socday diyaaradda, ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay inay naftooda ku waayeen. Magaalooyin kale oo dhowr ah ku yaal Ukraine ayaa sidoo kale waxaa weeraray Ruushka. Dhowr dhimasho ayaa la soo sheegayaa. Qaar ka mid ah dadka reer Ukraine ayaa isaga cararaya magaalooyinka, halka qaar kalena ay gabaad ka dhiganayaan guryaha iyo meelaha ay gabaad ka heli karaan. Subaxnimadii Khamiista xilliga Yurub, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in mawjado cusub oo gantaalo ah oo ka dhan ah Ukraine ay socdaan. Wakaaladda wararka ayaa soo xiganaysa la-taliyaha madaxweynaha Zelensky. Ruushka ayaa wakaaladda wararka ee RIA u sheegay in ay burburiyeen 74 xarumood oo militari oo ku yaala dalka Ukraine. Islamarkaana afhayeenka madaxweynaha Putin, Peskov, ayaa sheegay in weerarada lagu beegsanayo bartilmaameedyo Ukraine ah ay sii socon doonaan ilaa iyo inta loo baahan yahay, iyadoo lagu salaynayo natiijooyinka. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa ku adkeysanaya in weeraradu ay yihiin kuwo lagu bartilmaameedsanayo bartilmaameedyo militari oo keliya, magaalooyinka Ukraine na aan lagu weerari doonin diyaarado, gantaalo iyo madaafiic. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada cirka dalkaasi ay duqeeyeen dhowr diyaaradood oo lagu leeyahay dalka Ruushka iyo diyaarado nooca qumaatiga u kaca. Taas waxaa beeniyey dhinaca Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ku dhowaad 50 askari Ruush laga dilay, sidoo lagu soo xigtay taliye ka tirsan xafiiska madaxweyne Ukraine. In ka badan 40 askari oo Ukrainiyaan ah ayaa dhintay, dhowr kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, warkan oo aan meel kale lagu xaqiijin. Midowga Yurub ayaa dhinacooda ka digtay arrinkan, iyagoo sheegay in tallaabooyin ciqaab adag ay qaadi doonaan. Midowga Yurub wuxuu qaadi doonaa cunaqabatayn ballaaran oo ka dhana Ruushka. Madaxa Komishinka Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa tan ku dhawaaqday shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u wada qabteen iyaga iyo NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, ayaa sheegay in Ruushku uu mas'uul ka yahay nolosha dadka dhintay. Waxaa jira hal waddan oo ka mas'uul ah waxa aan hadda ku aragno Ukraine. Dalkaasi waa Ruushka, ayuu yidhi Stoltenberg.